Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaa idin la wadaagna jadwalka maanta English Premier League, kulamada la ciyaari doono iyo waqtiga ay soo geli doonaan. Ciyaarista Premier League waxaa la bilaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Jimcadii kulan kooxda Sheffield United 1-0 ay kaga badiyeen kooxda West Ham United, waxayna kaga dhigantay guush Sheffield United ay gaareen haatan kaalin shanaad kala sareynta EPL na soo fadhiisteen, waxayna laba dhibcood ka hooseeyeen kooxda Chelsea oo booska afraad ku jirto, inkastoo Blues kulan baaqi u yahay. Kulamada maanta la ciyaari doona taariikhda 11-ka Janaayo waxaa ugu soo horeeya kulanka dhexmari doona Crystal Palace iyo Arsenal, ciyaar London derby oo soo geli doona 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doona shan kulan oo soo geli doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxaa kamid ah Chelsea oo soo dhaweynaysa Burnley, Everton oo qaabili doonta Brighton, Leicester oo la ciyaari doonta Southampton, Manchester United oo Norwich City soo dhaweynayso, iyo sidoo kale kulanka ugu dambeeya kooxda Wolves oo qaabili doonta Newcastle United. Ciyaarta ugu dambeysa Premier League waxaa lagu soo khatimi doonaa kooxda Spurs oo soo dhaweyn doonta Liverpool, kulan London lagu ciyaari doono soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirina BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameynayso, qodobada ugu horeeya haddaan fiirino, kooxda Manchester United ayaa qaadanayso. Kooxda Man United waxaa la sheegay xiise inay u qabtay gacanta inay kusoo dhigtay weeraryahanka Mexicaanka ee Wolves u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Raul Jimenez oo 28 jir ah, iyo Moussa Dembele oo 23 jir ah, kooxda Olympique Lyon u ciyaaro Faransiis ah, sida Sky Sports ay soo daabacday. Balse doonista kooxda Man United kaligeed kuma aha, sidoo kale Chelsea iyo Juventus ayaa la doonayaan, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Sporting Lisbon, agaasimaha kooxdan ayaa la sheegay inay usoo duuleen garoonka Old Trafford, waxayna dhameynayaan heshiiska dabcan Bruno Fernandes oo kooxda Man United kaga mid noqonaya 25 jirkan, sida ay soo daabacay shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxdo. Sidoo kale macalinka koowaad ee kooxda Man United Ole Gunnar Solskjaer iyo kaaliyihiisa Mark Velan ayaa la sheegay inay daawadeen toddobaadkan kulan uu ciyaaraya Bruno Fernandes si ay bandhigiisa u qiimeeyeen, Standard ayaa soo daabacday. Sidoo kale Man United waxay kalsooni ku qabtaa 48 saac nagu soo fool leh Bruno Fernandes inay ku qaadan doonto 6 milyan oo pound, sida shabakada Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Tottenham Hotspur ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Gedson Fernandes oo Benfica ku ciyaara, 21 jir ah, xilli la aaminsanaa kooxda West Ham inay amaah ku qaadan rabtay, sida Daily Mail ay soo daabacday. Kooxda Everton ayaa diyaarinaysa inay dalab 25 milyan oo pound ka gudbiyaan weeraryahanka Brazilianka lagu magacaabo Everton Soares oo 23 jir, kaasi oo u ciyaara kooxda Grêmio, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Jarmalka khadka dhexe ka dhelay Emre Can oo 25 jir oo Juventus u ciyaaro wuxuu iska diiday ku biiritaanka Manchester United bishan Janaayo gudaheeda, asigoo tixgelina inuu kooxda Liverpool hore ugu soo ciyaaray, maadaama Liverpool United xifaartan soo jiraan weligood ka dhexeeyay, sida Tuttosport iyo Talk Sport ay soo daabaceen. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Leicester City Brendan Rodgers wuxuu sheegay ciyaaryahankiisa Ingiriiska khadka dhexe ka dhelay James Maddison oo 23 jir inaysan saameyn ku yeelanin wararka sheegaya kooxda Man United inuu ku biiri doono, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Sassuolo u ciyaara Jeremy Boga 23 jir oo Chelsea hore kaga tirsanaan jiray waxaa la sheegay inay ku dagaalamayaan saxiixiisa kooxaha Everton, West Ham, sida Star ay soo daabacday. Daaficii hore xulka Ingiriiska kooxda Arsenal Martin Keown ayaa ku tilmaamay Virgil van Dijk inuu yahay daafic ugu wanaagsanaa ebed ee Premier League kasoo muuqdo, sida Talksport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Juventus ayaa la sheegay ciyaaryahankeeda Paulo Dybala inay ka saxiixisay heshiis waqtigiisa dheer. 26 jirka mushaarku haatan qaatay 6 milyan iyo bar oo euro waa loo labalaabi doonaa si dabcan hogaamiyaha kooxda looga dhigo, iyadoo la ogaa xagaagii dhawaa kooxaha Man United, Spurs inay ku dhawaadeen qaadashada Paulo Dybala, sida Goal.com ay soo daabacday. Kooxda Newcastle United waxay diyaar u tahay amaah inay ku fasaxdo weeraryahankeeda Ingiriiska Dwight Gayle oo 29 jir, waxayna rabaan kooxdii ay siiyaan xagaaga nagu soo foolay 20 milyan oo pound inay kaga iibiyaan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna gudaha Talyaaniga ee ciwaanada ka jira Italian Serie A, balse marka koowaad in la wadaagna kulamada maanta la ciyaari doono. Italian Serie A kulamada la dhelay haddii aan fiirino, kooxda Cagliari waxay soo dhaweyn doontaa AC Milan, kulan soo geli doona 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Lazio waxay la ciyaari doontaa Napoli, kulan soo geli doona 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Inter Milan Atalanta ay la ciyaari doonto ciyaar soo geli doonta 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana fiirino jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. Haddii aan fiirino Talyaaniga, sheekooyinka ugu horeeya waxaa kamid ah Patrick Cutrone ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Fiorentina, waxayna amaah kaga soo qaateen naadiga Wolves. Dhinaca kale, haddii aan fiirino, kooxda Milan waxay soo dhaweynaysaa dabcan ciyaaryahan Simon Kjaer oo ay dabcan kasoo qaateen kooxda Sevilla. Sidoo kale Olivier Giroud waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Inter Milan, si lamida Christian Eriksen kooxda way doonaysaa inay Isniinta labadan ciyaaryahan soo gabagabaysa heshiiska. Dhinaca kale, Mattia Caldara tijaabada caafimaad ee ku gudbay oo kooxda Atalanta amaah ugu biiray daafacan Talyaaniga AC Milan iska leedahay. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo baxay waxaa kamid ciyaaryahan Gary Medel lagu ciyaaray kooxda Bologna, waxaa shaaca laga qaaday 3 toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Ashley Young, kooxda Manchester United ka tagista uu ka tagi lahaa waa laga balogareeyay, laakiin xagaaga nagu soo falayo si bilaash kooxda Inter Milan ku aadi doonaa, asigoo toddobaadkii ka qaadan doona 120,000 oo euro. Aaron Ramsey wuxuu ka dhawaajiyay Serie A inuu yahay horyaal aad iyo aad xeeladiisa u sareyso.
Oo lasaga baahan yahay skill iyo xirfad, halka Premier League Ramsey uu ku tilmaamay horyaal physical oo dabcan awood la adeegsado iyo kubad xawaare ku dheehan. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyinka ay qoraysa Corriere dello Sport, waxay coverka siiyeen macallimiinta Serie A ugu saameynta badan ee kulamada toddobaadkan jiro. Waxay leeyihiin dagaal culus ayaa jiro lagu tartami doono hogaaminta horyaalka kaalinta labaad iyo saddexaad. Waxay leeyihiin kooxihii adka ayaa qoorta la isku geliyay. Sidaa darteed waxay leeyihiin waxaa bilaaban doonta kulan xiiso badan, maadaama Simone Inzaghi oo Lazio hogaaminayo uu ka hortagi doono dhigiisa Gattuso, ciyaar xiiso badan oo Lazio doonaysa inay iska dulqaado dhibaatada ay kooxda Napoli ku qabaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Antonio Conte waxaa halis gelin kara Gasperini, macalin kooxda Atalanta, maadaama Inter iyo Atalanta caawa isku dhegan yihiin. Sheekada intaas kuma ekeelin, Axaddaaba ka darnaan doonta ilaa markii Maurizio Sarri iyo Paulo Fonseca isqabtaan, waa tababaraha kooxda Juventus iyo kan Roma Lelio. Ay ka dhigan tahay marka toddobaadkan natiijooyinka soo baxaan Serie A Talyaaniga dabcan saameyn xoogan inay ku yeelan doona loolanka loogu jiro. Dhinaca kale haddii aan fiirino Milan ay qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Ibrahimovic oo maanta lagu soo bilaabi doono shaxda koowaad kulanka Milan ee Cagliari safar u yihiin. Ibrahimovicna wuxuu rabaa Milan guul muhiim inuu gaarsiiyo. Macalin Pioli wuxuu leeyahay Ibra waa hogaamiye dhab oo kooxda Milan culayska dulqaadi karo. Milan waxay soo dhaweynayaan Simon Kjaer oo ay kooxda Sevilla ka soo qaateen. Dhinaca Napoli markaan fiirino, waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaartooyda kale Lobotka iyo Demme oo qadka dhexe ka ciyaaraan, waxayna qiimo ahaan kusoo qaateen 32 milyan oo euro. Laakiin madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu sheegay kooxdan suuqa inaysan ka bixi doonin oo ay doonayaan daafaca garabka midiga Greega lagu magacaabo Tsimikas. Haddii aan fiirino sheekooyinka Inter Milan ay ka qoreen Corriere dello Sport, waxaa kamid ah Giroud Inter Milan wuu imaan lahaa, laakiin Chelsea Inter Milan farqi waxaa u dhexeeya 1 milyan oo euro, maadaama Chelsea lacagaha ciyaaryahankan ay ku doonayso ee sare u qaaday. Inter Milan ma rabaan hal senti xataa dabcan Beben inuu kaga baxo, maadaama Inter Milan miisaaniyad xadidan ee bishan adeegsanayso. Inter Milan waxay diyaar u tahay inay Chelsea ku wareejiyaan 6 milyan ilaa 7 milyan oo euro qiimo u dhexeeyo, halka Chelsea ay rabaan 8 milyan ilaa 10 milyan oo euro in laga siiyo. Sidaa darteed Inter waxay leeyihiin haddii farqigaas halka milyan ee Chelsea ka tanaasuli waayaan, gabi ahaanba Giroud waan iska dhaafi doonaa oo Inter Milan miisaaniyad xadidan ay ku shaqeynaysaa bishan Janaayo. Dhinaca kale Christian Eriksen markii la fiiriyo, Inter Milan Isniinta jawaab ka sugi doona dhigooda Spurs haddii ay soo fasaxayaan ayagoo 20 milyan oo euro diyaar la ah, laakiin Antonio Conte lacagtan ka daba qaylin lahaa, wuxuuna leeyahay Vidal ayaan u baahanaa la ii keenay. Vidalna haatan way u sahlan tahay helista Inter Milan, maadaama Barcelona xaalad kacsan ay ka jirto. Macalinkii kooxda ku celinaya Valverde waxay u badan tahay shaqada in laga raacdeyn doono. Dhinaca kale Tuttosport haddii aan fiirino, waxay leeyihiin dabcan coverka waxay seen wiilka lagu magacaabo Federico Chiesa. Milkiilaha kooxda Fiorentina iskale ninka lagu magacaabo Commisso markii ugu horeysay ayuu dabcan ogolaaday wiilka inuu bixi karo. Maamulka Fiorentina waxay dhaheen haddii Federico Chiesa uusan rabin kooxda inuu joogo, wuu bixi karaa. Sidaa darteed Inter Milan iyo Juventus ay ku dagaalamayaan saxiixa ciyaaryahankan dahabiga mustaqbalka fiican leh, waxaana lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay marka Inter iyo Juventus loolanka horyaalkan way isku haystaan oo guuleystaa Winter Championshipka ama dabcan kooxda jilaalka horyaalka ku guuleysanaysa wareegiisa koowaad. Sidoo kale waxay isku haystaan saxiixa Federico Chiesa, si lamid waxay ku tartamayaan saxiixa Sandro Tonali oo kooxda Brescia u ciyaaray. Ka dhigan tahay marka Inter iyo Juventus dhinacyo badan inay ku dagaalamayaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Christian Eriksen. Beppe Marotta wuxuu leeyahay mas'uulka Inter Milan ugu sarreeyo Eriksen hubanti ahaan toddobaadkan gudihiisa ayaan heli doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxay Tuttosport kulan ka soo qaateen ciyaarta xiisaha badan Lazio iyo Napoli dhex mari doonto, maadaama caawa kulankan 40,000 oo taageerayaal ka badan usoo daawasho tagi doonaan. Taageerayaasha Lazio waxay rabaan dabcan inay ka marqaati kacaan kooxdooda rikoorka ay sameyn doonto. Lazio haddii ay guuleysato maanta, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay kooxdan 10 kulan oo isku xigta ay badiyaan, rikoorkana Simone Inzaghi gaar u noqon doonaa. Marka kulankan looma kala hari doono oo Stadio Olimpico si weyn ayaa loo soo geli doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha Spain ee ciwaanada ka jira, haddii aan fiirino kooxda Real Madrid waxay ku dhawaaqday inay dabcan tijaabo caafimaad marsiisay wiilkeeda Reinier. Tijaabada caafimaadna Jimcadii uu ka gudbay, sida Globo Sport ay soo daabacday. Wiilkan 17 jirka ee lagu magacaabo Reinier ee kooxda Flamengo ka leedahay Real Madrid waxay kusoo qaadanayaan 30 milyan oo euro. Waxaa la rajeynayaa dabcan toddobaadka dambe inuu imaan doono garoonka Stadio Santiago Bernabeu, waana wiil dahabi oo dabcan aad iyo aad u tayo wanaagsan, waxayna gacanta kusoo dhigan Real Madrid mid kamid ah ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan ee Koonfur America ka howlgalaan. Saa darteed Real Madrid waxay shaaca ka qaadeen Reinier tijaabada caafimaad inuu ku guuleysto, oo markuu toddobaadka dambe imaanaya Real Madrid kaliya loo sameyn doono waxa loo yaqaano presentation ama lasoo dhaweyn doono, saxaafadan uu la hadli doono. Haddii aan fiirno sheekooyinka Marca ay qoreysay, coverka siiyeen labada macalin ee dabcan finalka Super Cup ku xifaaltami doonaan waa Zinedine Zidane iyo sidoo kale Diego Simeone. Waxay leeyihiin Super Cup oo axadda aad iyo aad u xiiso badnaan doona Sacuudi Carabiya waxaa isku heli doonaan labada Madrid ugu awooda badan. Zidane iyo Simeone waxba isku mareeban doonaan. Super Cup-kan wuxuu noqon doonaa mid dagaal taariikhi ah oo dabcan kooxdii awood badis ugu dambeyntii koobka qaadan doonto. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen xaaladda kacsan ee Barcelona ka jirto. Waxay leeyihiin tababare Ernesto Valverde xabsi ayaa lagu xukumay ama dabcan wuxuu noqday macalin ka soocan inta kaleeto, maadaama shaqadiisa halis ay ku jirto. Waxayna leeyihiin kooxda waxay ka arrinsadeen in macalinkan la racdeeyo, waxaan lagu bedeli doonaa Xavi Hernandez oo haatan gudaha Qatar ka howlgalo. Majalada AS markii aan fiirino coverka waxay siiyeenbo Xavi Hernandez. Waxay leeyihiin Barcelona oo dabcan sameyn doonta hanaankii Real Madrid ay sameeyeen, maadaama Real Madrid ay Zidane u dhiibteen. Barcelona waxay leeyihiin dabcan maxaa ku jaban haddii aan Xavi macalin ka dhigano oo uu garoon Camp Nou xaliyay dhibaatada ka jirto? Waxay leeyihiin Ernesto Valverde kalsoonidii kooxda wuu lumiyey. Sidoo kaleetana macalinkan guuldarada Super Cup ee Atletico Madrid ku dhigtan waxay ka dhigan tahay gebi ahaan albaabka in laga racdeyn doono. Xavi Barcelona waxay u bandhigeen kooxda inuu hogaamiyo ilaa 2022. Ciyaaryahankan wuu Aqbalay Super Cupka Spain qodob ka soo qaatan AS waxay leeyihiin labada derbi awood badan iska hor imaan doonaan ciyaartan. Waxay leeyihiin waxaa ku xifaaltami doonaan labada goolhay ee bandhigooda ugu fiican ku jiraan, waa Thibaut Courtois iyo Jan Oblak. Waxay leeyihiin Super Cupka xadda finalkiisa labadan goolhay hadba siday u ciyaaraan ayaa dabcan natiijada go'aamin doonto. Bal Mundo Deportivo aan firino, waxay leeyihiin howlgalkii Barcelona ee Xavi ku keenaysa waa mid guuleystay. Waxay leeyihiin agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Eric Abidal ayaa la sheegay gudaha Qatar inuu gaaray. Wuxuu kulan la qaatay Xavi Hernandez iyo kooxda uu hogaamiyey Al Sadd, waxaana lagu heshiiyey dabcan Xavi inuu soo aado garoon Camp Nou. Kooxda Al Saddna way ogolaatay ciyaaryahankan riyadiis inaysan ka hor istaagin, maadaama Xavi uu ku riyoonayay mar uun kooxda Barcelona inuu maamulo. Ernesto Valverde waxay saraakiisha Barcelona u sheegeen inuu isku diyaariyo racdeynta kooxda laga racdeyn doono. Wararka waxay intaas ku darayaan Xavi inuu imaan doono Isniinta kooxda Barcelona, shaqadana toddobaadkan gudihiisa uu la wareegi doono, sida Mundo Deportivo ee sheekada u horanayso. Laakiin ilaa iminka war official lama hayo oo ku aadan Valverde in shaqada laga racdeyn doono, balse saxaafadda Spain waxay u xoraansatay siday wax u socdaan. Qaabkay wax u socdaanna waxay ka dhigan tahay Valverde inuu yahay nin xabisan oo kalsoonida ciyaartooyda iyo taageerayaasha iyo maamulka lumiye, ugu dambeyntiina kooxda laga racdeyn doono. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo ilinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.